Inaad muuqaalka xaqiisa siisaan.
Maanta taariikhdu waa 2-dii bishii 11aad 2022.
Waxaa idinka codsanayaa
Waxaa idiin soo gudbin doonaa, haddii Ilaahay uu qadaro, dhulal fursad ah oo ka bannaan Daarsalaam. Intaanan muuqaalka gudaha u gelinin oo aanan dhulka idinkaga warbixinin, waxaan idin xasuusinayaa qof walba oo idinka mida oo hadda nagu cusub inuu hadduu dhanka Facebooka naga daawanayana follow pagekeena dhaho, hadduu dhanka YouTube-ka naga daawanayana subscribe noo saaro, aada like wada saartaan, wada share garaysaan. Intaa waa naga codsi, Allana waxaa ka rajeynaya inuu idin waafajiyo. Waxaa taaganahay Daarusalaam, weliba waxaa joogaa laba boos oo iib ah ku yaalaan meeshaan hadda aad taaganahay oo ah xaafadda Maka State. Saa aragtaan waa geed hoostiis. Meeshan waxaa ku jira laba boos oo interlooka ku jeesanayo. Guryahaasi cabirka macnaha la qaadanayaan wejiga hore interlookaasay ku jeesanayaan. Geedkan hoostiisa waaye. Meeshaana wadaa marta, midna waa laba jidle, midna waa hal jidle, waana laba boos. Laamiga waxba uma jiraan, laamigana wuu u muuqdaa. Halkaana interlookaasay ku jeesanayaan oo waxawaa interlooka wuxuu u noqonayaa wadada ay ku jeedaan labada boos. Mid walba oo kamid a cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Midna waa laba jidle oo jidkan iyo wuxuu haystaa jidka afka hore oo interlooga ah, midna waa hal jidle. Laamigana waa aragtaan, meeshaas gawaarida taagtaagan yihiin waa laamigii. Saa aragtaan qeybtan soo jeedka oo dhan dhulkan dhulka shirkada ay dhistay ma ahan, shaqsiyaada boosaskan iskale, shaqsiyaadu ka wareegaa. Ma ku qasbanid marka sida guryahan isteedyada ay u dhisan yihiin inaa u dhisto. Waa aragtaan haddaba dabaqyaa laga dhisay, dabaqyo dhismahooda socda. Faa-iidada ay guryahan leeyihiin waxay tahay horta jiha ahaan jihaday kasoo jeedaan dadku aaday u jecel yihiin, number one. Number two, maanta haddaad dhisato ee aada saddex biyaano ama afar biyaano ka dhisto, lacag waxaa kaaga soo xarooneysa bishii dhowr kun oo doolar ah, 4000, 3000 oo doolar ah bil kasta ka xareyn kartaa. Waa haddii aada u dhisto qeyb qeyb, qeyb walbana aada keliyso. Leanna guriga markuu interlock saaran yahay uu isteedyada ku jiro wuu ka lacag badan yahay markuu banaanka ku yaalo uu halhal yahay. Boosaskan marka laba faa-iidaba way haystaan, ayagoo aada u dhisan kartid inta biyaano aa rabtid oo naqshadaa rabtid aad ku dhisan kartid, aadan ku qasbaneyn sida stateka uu u egyahay inaa u ekeysiiso, iyo adigoo interlock stateka la haysta, stateka ka tirsan, ka qiimo badanaya kiradaadu ay ka qiimo badanayso kirooyinka kale ee banaanka laga ijaaro. Ammaan ahaan meeshu ay safe tahay, masaajidkii, dugsigii xaafadda ay wadato, bartamihii Daarusalaamna aad degan tahay. Intaasoo faa-iido baa ku jirta labadan boos. Labadan boos cabirkooda waa idin sheegay kolley, muuqaalkoodana waa aragteen. Halkii boos oo kamida qiimihiisa waa $100,000. Halkii boos 100,000 la iibinaa. Ha u fiirinin laamiga ma saarno, leanahu laami inuu saaran yahay waxba ma dhaama. Laamigana wuu u muuqdaa, interlockuu la haystaa. Boosaska ayagoo kaleeta ah 100 way ka yaryihiin, laakiin kan muxuu uga duwan yahay? Statekiiuu ka tirsan yahay. Waxaad u dhisan kartaa naqshadii aad doonto. Kiro waxaa kaaga soo xaroon karta bishii wax familadaadoo dhan ay ku noolaan karaan. Waa kana meeshaanu ku yaala, meeshaas interlockaasa u jeesanay. Mid waa laba jidle, midna waa hal jidle. Ganacsiyaa ka sameysan kartaa, kirooyinaa gashan kartaa, qeybaha hoose dhanna ganacsi ahaana u sameysan kartaa, korne waa kireysan kartaa. Qofkii isqarash gareeya maanta lacagtaa inta geliyo iibsada, haddana sii kireeya, inta hoosena ganacsi ka dhista, xaqiiqatan wuu ka maarmayaa inuu sii shaqeeyo. Shaqoo dhan wuu ka maarmaa, liannahu daqli bil kasta ku filan baa usoo baxaya, dhinacna waa ka degi kartaa. Waxaa marka labadan boos idinkugu soo bandhigay dadkiina inta lacagta haysata ee raadinaysay fursadaha, wax ay meel ay kiro geliyaan oo kiro uga soo bixi karto. Waa meel fursadeedu aada u weyn tahay, waayo ganacsi iyo wuxuu noqon karaa kiro, kiradana lacag fowqal caqliya. Guryaha number 4 iyo ku yaala magaalada bartamaheeda inta lagu kireeyaa ku kireysanay guryahan, sababtoo ah saddexda qol iyo fadhiga ama labada qol iyo fadhiga marka la kireynayo ee banaanka ay ku yaalaan baa waxaa lagu kireeyaa labada qola waxaa lagu kireeyaa $200 ama $250. Haddaad marka stateka dhexdiisa ku haysato, labadii qol keliyaha waxaa ku kireyn kartaa 52 ama 300. Waxaa ka dhigatay intaasoo qaybood, amaba guriga dhan shirkadaa kaa kireysanayso oo sii kireynayso, oo waxaa sameyn kartaa Dhowr kun bishii inta ayada ay kaa kiraysato furaha dhan ee ayadu wax sii saaran kartaa. Jiha kasto iyo qaab kasta oo lacag lagu sameyn karo waa meel fursad u ah. Qiimaha lagu rabana halkii boos oo kamida waa $100,000. Muhiim ma ahan in fikirkaagu uu ku koobnaado wadankan kan eh, wadankan kan ah. Wadankan xaaladuu yahay Ilaaha u qadaray, waana ka bixi doonaa, oo ma ahan Ilaahay nooma qorin abadiyan inaasaa noqono. Nabad iyo caafimaad iyo ammaan iyo Africa wadanka remote-ka u hayaan ahayn. Maantana xaaladeena waa sidaan, berina waxaa laga yaabaa Africa iska daayay inaan qaaradaha adduunka number one u noqono, liana wadan waxaa haysanaa dunidoo dhan ka cimilo fiican, ka qurux badan, ka caro macaan. Marka caqligaagu yuusan noqonin kan maa lacag gelina. Lacagta maanta asaga aada geliso waa lacag maanta berina adiga aada micnaha ku faa-iidi doonto, ilmahaaguna ay kaaga mahad celin doonaan kumanaan jeer. Bedelka meel kale aada gelin lahayd waa meel lagaaga mahad celin doono. Qofkii ganacsi ka rabay ee rabay inuu Soomaaliya ganacsi ka sameeyo, waa dhulka ku ganacsan lahaa oo kirana uu ka dhigan lahaa, baqaarana uu ka sameysan lahaa, amaba qeybaha hoose ganacsi caadiga ka sameysan lahaa. Qofkii rabay inuu wadanka soo guuro, ilmihiisa soo degsado, qeybna gurigiisa ijaarta, qeybna asaga uu dego, ijaarkana uu ku dabarto nolol maalmeedkiisana, waa meeshuu ka faa-iidi lahaa. Jiha kasto waa meel faa-iido fiican ay ku jirto. Waa sida aan u arkay, haddaad u aragtaan. Waa kusoo noqday oo waxaan rabaa inaan hormaro si aada u aragtaan fursadda labadan boos ay leeyihiin. Qaybahan hadda dhismaha ka socdo, gurigan waa dabaq dhismaha uu ku socdo, booskan waa banaan yahay, kan kaleeto waa dabaq. Isteedyadan waa aragtaan, 20 biyaanaa ka dhisan karta caalamka oo dhan. Magaalada Muqdisho geeskeeda markaad joogta aad daawan kartid. Labada boosna intay ku jiraan quracaan hoostiisa, waa mid laba jidla ah iyo mid hal jidla ah. Alxamdulilah, horta Allah mahad iska leh, sababtoo ah waxba idinkama hagranin. Waxaan isku dayay ilaa xad inaa wadankiinana aragtaan nimcadiisa kuna qanacdaan. Intana waxaa ku jira sidoo kale xoogaa baan soo socon. Dabaqyadan kuwa hadda dhismaha ku socdaan oo cusub weeyaan, oo naqshadooda inaba aynan caadi ahayn. Dhulkan kasoo jeesanaya baa asagana waxaa ku jira laba boos oo iib ah. Meeshaan hadda aa dhex socono, eriyadan oo dhan eriyada dabaqyadaa la dhahaaba, inaba caadi maaha. Waa meel aada u shidan, maasha Allah tabaaraka Allah. Saddexda dabaqoo dhaadheerna way u dhow yihiin. Wadadan hadda aan ku soconay saaran yihiin waa laba boos. Boos walboo kamida cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Qiimaha halkii boos oo kamida lagu rabana waa $75,000. Boosaskan hadda aan soo maray ee aan idin tusiyey, dabaqyadaana u dhow, dabaqyada kalena u dhow, wadadaana saaran, boos walba qiimihiisu waa $75,000. Midna waa laba jidle, midna waa hal jidle. Waa aragtaa nimcadan baa wadankiina ka muuqata, quruxdaanuu leeyahay keliya haddii la dhiso, la qurxiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma ahan waxaa indhaha aa iska tiri karno. Dadkii dibadaha kasoo shaqaystay saanay wadankooda ugu raaxaysanayaan, alxamdulilah. Negative-ka kuwa wadana waxay baraarugi doonaan maray fursadihii dhan ka dhammaadeen. Guryahan iyo dhulalkan maanta 75,000 iyo 100,000 lagu oranayo, xaqiiq waxa ah way kasii dari doonaan, way sii badan doonaan, waayo lacagtiibaa sii macno beeleysa. Maanta 100,000 qiimahay leedahay 5 sano soo socota ma sii yeelanayso, way sii lacagtu way sii nuqsaamaysaa, way sii qiimo dhici doontaa, wayna sii kordhi doontaa. Intay goorgoor tahay ka faa-iideyso fursadaha bannaan. Jooji negative-ka. Kanaa u dhalatay, kanaa leedahay, kanaa lagugu duugi doonaa, kanaa cizii sharaf ku leedahay. Waaba haddaa nasiib u yeelato in lagugu duugo. Dad badan oo ku taamayay in wadankooda qabri bes ay usoo doontaan baan calaf uusan u gelinin oo wadamo shisheeye lagu duugay. Alxamdulilah. Waxyaabaha yaryarka ah ee nabad darada ah, amni darada ah, waa shay 100% aan aaminsanahay inuu Ilaahay naga saari doono, sababtoo ah Allah asagaa ballan qaaday, ina maca alcusri yusra, culeys walba inuu fudeyd ka dambeeyo. Ballanqaadkaasaa haysanaa. Culeyska maantana haystana fudeydaa nooga dambeyn doona, laa shaka fii, wax shakiga ma laha. Nolosha Muqdisho way soconaysaa, horumarkeeda wuu soconayaa, ma joogsan doono. Qiimaha dhulalka maanta aan idiin soo bandhigayana ma sii ahaan doonaan sida hadda ay yihiin. Intay goorgoor tahay jaaniskaaga ka faa-iideyso, uga faa-iiday naftaada Iyo nafta awlaadaada, sababtoo ah meesha keliya ay ugu noolaan karaan nolol leh awood waa dalkooda hooyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelinta ducada iyo garab istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.